Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ayaa isaguna daah furay qorshaha horumarinta Somaliland. Maxamed Ducaale ayaa faahfaahinta warkaasi eegaya.
Wasaaradda Qorshaynta Qaranka Somaliland ayaa daahfurtay munaasibadda mudanaha qorshaha horumarinta qaranka ee labaad. Kulanka munaasibadan ayaa waxaa kasoo qeyb galay badiba wasiirada xukuumadda Somaliland oo ay ka mid yihiin wasiirada wasaaradaha maaliyadda, amuuraha gudaha, arrimaha bulshada iyo qoyska, caafimaadka, xanaanada xoolaha, gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Ugu horeyn waxaa kulankani daafuray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, isagoo aada ugu mahadnaqay mas-uuliyiinta wasaaradda qorshaynta qaranka iyo cid kastoo gacan buuxda ka geysatay kala horeysiinta horumarinta baahiyaha qaranka.
Daafurno qorshihii qarankee labaad oo wasaaraddii hawshoo qaabilsanayd iyo guddigii qorshaha qaranku ay hore u ansixiyeen, laakiinse lasii kala jejebiyey oo la sameeyey mudnaanta sida u kala horeysa baahiyaha qaranku. Marka hore waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa wasaaradda iyo tiimkeeda wasiirku hogaaminayo iyo dhammaan hay'adaha gacan siiyey ee la fududeeyey in qorshaha mudnaanta 5ta sano ama 4 sano soo socota sidii loo kala horeysiin lahaa la sameeyey. Runtii qaranna ma shaqeyn karo mana socon karo qorshe la'aan. Qoys iyo qaran iyo cid walba waxay adduunyada ku socotaa waa qorshe. Kolley hal sana inoo dhammaaday. Sanadka waxaa la dhisayey aasaaskii, maadaama dowladda cusbayd, aasaaskii waxaa ka mid ahaa in qorshaha qaranka 5ta sanado in la sameeyo mudnaantiisa. Aada iyo aad baan runtii ugu hambalinaa wasaaradda. Mar haddii ay sanad cusub galayno, Ilahay waxaan ka rajeynaynaa in sanadka cusub khayrkiisa na siiyo, sanadkaa dhammaadina haraatidiisana dhaafiya inta yar inooga hadhan. Waxaa aada iyo aad runtii farxad weyna ah oo nagu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi in la galay qarankan sidii maamul wanaag iyo musuq maasuq la'aan lagu hogaamin lahaa iyo in resourceska dalka in cadaalad dalka loogu qaybiyo iyo in mudnaanta la kala siiyo baahiyaha qaranku ama bulshadu u baahan.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda qorshaynta, wasiirka wasaaradda qorshaynta, mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay kulankani, iyagoo aada ugu dheeraaday ujeedada iyo faahfaahinta kulankani daaranaa.
Bilaabmay golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland, dabadeedna kulan u qabanay agaasimayaasha guud ee hay'adaha kala duwan ee dalka, dabadeedna kulamo u qabanay, la tashi la sameynay.
Shirarkiisii sanadkan imika dhammaaday si aada iyo aada u ballaadhan buu shirarkooda uga soo qayb galeen. Wasaaraddu aad bay uga shaqaysay. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Ciid Cali Salaan oo halkaa fadhiya.
Iyadoo la shaqaynaysa hay'adaha iyo wasaaradaha ka shaqeeya arrimahaas. Waxa kaloo ay ka shaqaysaa wasaaradda qorsheynta qaranku inay raadiso resource ama wixii lagu fulin lahaa mashaariicaha horumarineed ee qaranka, iyadoo oo kaashanaysa sidoo kale wasaaradaha kale iyo hay'adaha kale ee fuliya mashaariicahaas.
Maxaan inoo mudnayn? Baliiskare waxaan inoo mudnayn waa adagti. Baahiyaheenu aada iyo aad bay u badan yihiin. Su-aalaha igu adagee lee weydiiyaa waxa weeye: maxaa kuu mudan? Bal soo koob. Markaan wax badan tahayna kaasu waa liiskii baahideeda, bal soo kooba inteebaa kuu mudan. Markaa runtii way kugu adkaanaysa inaad wax ka tagto. Maxaad ka tegi? Kadib waa wada mudan yihin malaa waxaa.
Maxamed Ducaale Cabdi, telefishinka RTN, Hargeysa.